Faham ahaanba dhisan. Jamaacada Ictisaam ee Somaliland waxay uga digayaan cid kasta oo rabta in ay mucaarido xukuumadda Somaliland inay beegsadaan, isla markaana sallaan ay u sii maraan mucaaradadooda ay ka dhigtaan culimada Jamaacada Ictisaam. Somaliland waxay cod dheer ku leeyihiin: Somaliland waa qaran iyo dowlad jira. Somaliland waxay leedahay dowlad iyo dadweyne ay dhab ka tahay doonista inay helaan dal madax bannaan oo caalamku aqoonsan yahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, saaxiib yaal, waxaa ku salaamantihi salaanta Islaamka. Bal waxaan doonayaa qoladii Ictisaam oo soo hadashay oo tiri Cali Wajiis dana siyaasiyuu lahaa, oo tiri Somaliland waanu aaminsanay, oo tiri waxaanu ishaysanaa salafiyo, kuwaasoo dabcan Cabdiraxmaan Ciro si ay u mucaaradeen garan la, annagana sii dhex maraya oo annaga noo sii dhex maraya ayaan doonaya inaan ka hadlo hadaladooda. Niyo waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso oo aad share garayso oo aad subscribe-ta saarato. Horta ugu horreyn nimanka Ictisaamtaa waa soo daawateen, waxba hadalkooda ku noqon maayo. Berberaawi horta laba eri baan odhanayaa. Shalay talo aniga Ictisaamta laba eri yidhi. Nimankaa Ictisaamtana hadalkooda dhowr eri baan ka odhanayaa. Horta Ictisaamta marka koowaad waa mahadsantihiin baan leeyahay inaad qaabkaa quruxda badan aad usoo hadashaan oo aad iscaddaysaan inaad dadkiinna iyo dalkiinnaba aad jeceshihiin, inaad qadiyadda dalkiinna aad aaminsan tihiin, inaad u aaminsan tihiin sida weliba ugu wanaagsan ee qof ibnu aadan ugu aamino. Inaan qof muslima oo Soomaaliya jooga dhibaatayno micne waxa weeye ma doonayno. Inaynu Soomaali muslina oo Jigjiga jooga dhibaatayno ma doonayno. Inaynu Soomaali NFD Gaarisiyo Wajeer jooga dhibaatayno ma doonayno. Inaynu Soomaali Jabuuti jooga dhibaataynana ma doonayno. Inaynu ku Muqdisho jooga dhibaataynana ma doonayno. Laakiin shayga aynu rabnaa waxa weeye bal inaynu inaga oo Soomaaliya wax noqonno, Soomaalida kalena waxaynu u tari karno aynu u tarno. Toddobada nine aabba wada dhalay markuu nin shaqaystuu hana qaado ayuu walaaladiisa kala caawin karaa, balse isagoo waxba baran oo waxba haysan dee walaalkiisa kale wuu ku duldhimaya, ma caawin karo. Marka horta inaad sidaa wanaagsan aa usoo hadashaan aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Shayga koowaad aan ku farxayna waxa weeye waa inaad dalnimadiinna iyo dowladnimadiinna aad aaminsan tihiin. Waxaana inoo ballana, taasaa inoo ballana inaa idinka oo waxa weeye dee dadkiina la qadiyada oo maaragtay weliba waxa wanaagsan ku taageeraya culimaatiina, wixii xaaraanna ka reebaya, inaad dhimataan baa inoo ballana. Nimankaa horta culimada ee soo hadlay wayna mahadsan yihiin, intaana waan leeyahay. Waayahay, nimankaa haddaba waxaan doonayaa habka siyaasiga ah ee dalkeena wax loo yeeli kara inaan yaro qeexo ee culimadaas haysataa waxu yeeli karto. Hadda waad aragtay culimada hadalkooda waxaa ka mid ahaa ummaddaa la kala qaybin jiro, qayb baa Soomaaliya lagu sheegi jiray, qaybna Somaliland. Waad garanaysaan xisbiyadii dadka kala qaybin jiray ee xukunka ku xukumi jiray kala qaybsanaanta ummadda ee odhan jiray Cabdiraxmaan Ciro Soomaaliya nagu wadaa. Waa la wada garanayaa, weli way wada nool yihiin, wayna wada joogaan badankoodii intay dhimatay mooyaane. In culimadu siyaasadda soo gashaa waa waxyaabaha aanay Somaliland u baahnayn, waana waxyaabaha aad iyo aadka u xun. Haddii kooxahan is-eryanaya ay Somaliland soo galaan oo ay siyaasadda sidan maarata ula fal galaan, waxa weeye wax wanaagsan maaha, qarannimadina waxbay yeelaysaa. Siday waxu yeelaysana waa idiin sheegaya. Culimadani waa firqa firqo. Hadday culimo dowladda qabsato, culimada kalena wax kulliday samaynayaan. Hadday midid qabsato, ta kalaa la dagaalamaysaa. Marka waxa wanaagsan in waxa weeye ay halkoodaas siday hore u joogi jireen ay u joogaan. Nin Cabdiraxmaan Ciro si uu mucaarado garan la, nin Cabdiraxmaan Ciro si uu diido garan la, nin wadan iyo xisbigaa guulaysi si uga hor yimaado garan la ayaa culimada isku xoqaya. Sheekh Berberaawi maaha, Sheekh Berberaawi waa i gaar gaar baan la hadlaya. Faysal Cali Waraabe wuxuu ku hadli jiray waa garanaysaan. Maantaynu ugu liidanaaba oran jiray markuu Cira soo baxay. Maantana culimadiibuu meel usoo taagnaa. Macnaha inay dadka siyaasiyiini dabada ka riixayaan waxan ayaad arkaysaa.
Waar waxaan leeyahay, dalka horaa u baabiiseen oo bilaa qayim uga dhigteen oo bilaa mabda uga dhigteen oo aad waxa weeye aad u sarraysiiseen kuwii lacag doonka ahaa, kuwii mabda doonka ahaana u hooseysiiseen. Horaa dadkii dalkan ugu soo halgamay aad ugu dhibaatayseen cid baa Soomaali weyna. Waar dadka dhibaatada ka daaya. Dhibaato waxa laga dhaxlo waa in 400 oo nin maanta jeel inaga xidhan yeene. Xumaanta daaya oo waxaana wadaan daaya baan leeyahay qoladaa. Sheekh Berberaawi, Sheekh Berberaawi mid baan leeyahay. Horta Sheekh Berberaawiyow, si aad u hadlaysa waan arkay, si siyaasadaysan bay ahayd haddii aan lays dee maaragtay runta marka la sheegayo. Adiguna waxaad tahay salafi, kana waa Ictisaam. Niyow, waxaad Somaliland adigu uga xigsataa waa qalad. Inaad ku soo cararto dhanka Somaliland oo aad tidhaahdo kooxdaasi Somaliland ma aaminsana waa wax qaldan. Kitaabkaaga qaado, nimankaa la dood, masalooyinkaa isku haysaan waa diiniyo waad garanaysaaye, masalooyinkooda kala dood. Isagu wuxuu ku leeyahay waa tan, waa ka isagu maanta siyaasad buu kuu soo karo. Wuxuu ku yidhi Waddani baad diidan tahay oo si aa u mucaaradaan baa garan weydeen. Adna waxaad tidhi idinku Somaliland baa diidantiin. Bal mid ma samayn kartaan oo dowladnimada gebigiinuba ma ka bixi kartaanba? Ictisaamayna halkaa ka istaag, adiguna halkaa ka istaag. Dalkan dowlad dad badan baa wada leh. Qaadiriyaa jirta, Saalixiyaa jirta, Axmediyaa jirta, Ictisaam baa jirta, Tabliiq baa jira, kooxihiinan baa jira. Dhammaan dadka waxa u dal'a dadkan, waxaana u dastuura kan oo isku haya. Adiguna ha ku soo cararin Berberaawi oo dowladda oo ha iska dhigin inaad dowladda difaacayso. Kan Ictisaamowna ha ku soo cararin Waddani oo ha iska dhigin qofka ku caayaya inuu Ciro caayayo. Labadiinuba ka baxa dowladnimo, dhankaa u istaaga oo halkaa waxa weye dowladnimada dhan uga baxa. Labadiinaba intaasaa idin farayaa. Culimaadna tihiin, labadiinuba waa saxantihiin, warasatul ambiyaa baad tihiin. Dunida waxa ugu khayr badan qofka Ilaahay aayadna ha ka yare dadkiisa gaadhsiiya. Shaqo wanaagsan baa haysaan, laakiin shaqada ha munaafaqadaynina. Sheekh Berberaawina intaasaan leeyo. Kelmadeedu waxa weeye, dowladnimada ha ku soo cararine, dowladnimada ka bax adigu. Kan Ictisaamna wuu ka baxaya. Markaa labadiinuba meelaha Ilaahay isku qaqabsada. Qola Berberaawina intaasaan talahaan u siinaya. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay, culimadan waxa weeye hadday kacaan ka lug bixi mayno. Waa waxyaabaha ugu waaweyn ee dalkeenna haystay ka mid yihiin iyo kala qaybsanaanta firqooyinka dalkeenna haysta. Haddii waxa weeye ay sii socdaan, qori bay tegi kartaa. Waxan dee waxa weeye dee adduunka dadkan mabda diimeedku waa dad aad iyo aad u qotadeedu u dheer tahay. Marka waxaan leeyahay qolooyinka isku jawaabaysa, waar sharcigu waxa ka qabto.